Goobaha dadweynaha isugu yimaadaan sida aroosyada, xafladaha iyo waxyaabaha la midka ah.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Ismaaciil Cabdiqaasin, oo maanta kormeer ku tagay xarunta lagu karantiilo dadka uu soo ritay COVID-19 ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in loo soo kordhiyo adeegyada caafimaad ee looga hortago cudurka coronavirus. Waxauna sidoo kale sheegay in wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay waddo qorshe looga hortagayo cudurkan, islamarkaana bulshada loogu wacyigelinayo taxadirka COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan aad arkaysaan waa xarunta COVID-19-ka lagu karantiilo ee degmada Jowhar ayaa maanta soo booqday. Sidaad arkaysaan waa meel loogu talagalay COVID-19-ka in lagu karantiilo dadka cudurka soo rito. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guul siiyo. Dowladda federaalka waxa uu baaqaynaa in nala keeno qalabkii oksijiinka, face mask-ga ah noqdo, gacmo dhaqa, wax allaala wixii oo laga hortagi karo inay wasaaradda caafimaadka nagu kaalmeyso dowladda federaalka. Taas waa ka codsanayn hadduu Alla yihahdo si degdega. Iyo weli waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay xoolaha u dhiibay inay ay naftooda kaalmo ka geystaan si dadkaas walaalahooda ah oo cudurkaas iyo waxyaabahaas lagu sheegay laga hortago.
Sidoo kale siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Ismaaciil Cabdiqaasin, ayaa culimada diinka ku nool deegaanada Hirshabelle ka codsaday in ay badiyaan allabariga si ummadaynu uu kaga dulqaado cudurkan ragaadiyey ee coronavirus.
Culamaa diinka reer Hirshabeelle, khaasatan kuwa reer Jowhar, waxaan leeyahay masaajidada, guryaha, meel kastaba in lagu akhriyo Qur-aanka. Qur-aankaas waa daawo, ka hortag, wax walba asaga waa wax u eh, awal u eh, sida aayaddii dhahaysay: "Wain yamsaska Allahu bilurin falaa kaashifa lahu." Hadduu lur Ilaah kuu keeno, asaga ayaa kaa qaadi kara, cid kaloo kaa qaadi karta malaha. Bini aadamka wuxuu leeyahay tacaal iyo intay dadaal ka badan ma aha. Dadaalkaasna hadda waa sida hadda aad arkaysaanoo aan sameeyo hayno. Meeshan waxaa loogu talagalay dadka cudurkaas soo riti in la keeno.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinka ayna soo dhaafnay kordhinaysay wacyigelinta ay u samaynayso bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.